Kulanti wanaagsan. Kooxda Real Madrid ayaa xalay lagu garaacay garoonkeeda Santiago Bernabeu, iyadoo lagaga adkaaday 2 gool iyo 1 gool, waxaana kaga badisay kooxda Sheriff. Kooxda Real Madrid ayaa ah koox aan lagaga gudaha garoonka Santiago Bernabeu, iyadoo ka mid ah kooxaha ugu soo laabashada badan ee qaaradda Yurub. Dhanka kale, kooxda FC Porto ayaa xalay lagaga adkaaday 5 gool iyo 1 gool, waxaana kaga badisay kooxda Liverpool, iyadoo saddexda weeraryahan ee taariikhda ku leh kooxda Liverpool, Sadio Mane, Mohamed Salah iyo Firmino, ay u dhaliyeen shanta gool ay ka dhaliyeen kooxda FC Porto, iyadoo ciyaarta ka hor loo sheegay inuu dhintay kooxda Liverpool ciyaartooygeedii hore ee Hunt. Kooxda Juventus ayaa iyaduna guul diriqi ka gaadhay kooxda AC Milan, iyadoo daqiiqadihii ugu dambeeyey uu ciyaaryahanka Luis Suarez helay penalty ama rigoore, sidaasna uu ku dhaliyey, iyadoo ka hor uu qaatay kaadhka casaanka ciyaartooyga kooxda AC Milan ee Franck Kessie, xilli ay kooxda AC Milan lahayd 1 gool iyo 0. Kulanka lagu magacaabo kulanka lacagta ee Manchester City iyo PSG ee ka dhacay garoonka lagu magacaabo Xadiiqatul Maraa ee dalka Faransiiska ee Paris ayaa waxaa lagaga adkaaday kooxda Manchester City 2 gool iyo 0. Lionel Messi ayaa dhaliyay goolkiisii koobaad ee u dhaliyay kooxda PSG. Goolkaasi uu ahaa goolkii labaad ee ka dhalisay kooxda Manchester City habeenkii xalay. Sidoo kale waxaan xogteeda ka haynaa kulamada caawa la ciyaari doona ee Chelsea iyo sidoo kale kooxda Juventus ay ka midka yihiin, iyadoo uu dhaawac kaga maqan yahay kooxda Chelsea ciyaartooygeeda N'Golo Kante ee uu khaladka ka galay tababaraha Thomas Tuchel. Sidoo kale xogaha kale aynu ka helayno kulamadii xalay la ciyaaray Champions League, tababaraha kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa ammaan ugu qubeeyey da'yarka kooxdiisa ee Curtis Jones kadib wacdari uu ka dhigay kulankii xalay ay 5 gool iyo 1 gool kaga soo badiyeen kooxda FC Porto oo ay marti ugu hayeen garoonkooda. 20 sano jirkaas ayaa taageerayaasha Liverpool ugu codeeyeen abaalmarinta xiddiga garoonka oo isagoo dubdhexaad u ahaa weerarka ay soo qaadaysay kooxda Liverpool. Dhanka kale, N'Golo, ciyaaryahanka kooxda Chelsea uga ciyaara khadka dhexe, ayaa lagu soo waramayaa inuu ka maqnaan doono kulanka ay la ciyaari doonto kooxda Chelsea kooxda Juventus. Tababaraha Thomas Tuchel oo qirtay maalintii Isniinta khaladka uu ka galay ciyaartooyga N'Golo Kante oo ahaa inuu ciyaarsiiyey kulankii Manchester City isagoo xanuunsanaya, ayaa hadda ciyaartooygan waxaanu ka qayb geli doonin kulanka caawa ee Juventus la ciyaari doonto kooxda Chelsea iyo sidoo kale kulanka ugu soo horeeya ee horyaalka. Tababaraha kooxda Manchester City ayaa isaguna waxa uu ka hadlay arrinta Lionel Messi, isagoo sheegay islamarkaasina qirtay inaanay macquul ahayn in la celiyo ciyaaryahanka Lionel Messi kulanka oo dhan. Xidiga lixda jeer kusoo guuleystay Champions League ayaa usoo dhaliyey kooxdiisa PSG kulankii xalay hal gool, kaasi oo ka hogaamiyey guusha kooxda reer Faranse ee PSG oo iyadu samaysay argosi, maadaama ay kooxda City ka reebtay xilli ciyaareedka hore Champions League. Sidoo kale ciyaaryahanka Rio Ferdinand ayaa ku tilmaamay inay tahay shay aada u xun in Messi la jiifiyo derbiga gadaashiisa oo ay taagnaayeen difaacyanadu, iyagoo difaacanaya laaga xorta ee loo dhigay kooxda Manchester City dhammaadkii cayaarta. Rio Ferdinand ayaa sheegay inuu Lionel Messi yahay ciyaartoy aada u qiimo weyn oo aan u qalmin inuu dhulka jiifsado. Intaas waxaa naga wararka cayaara, waxaan iskaga tegayaa sidaas fi amaanillah.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.